Howlgalkan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa ciidamada booliska oo kaashanaya ciidamada milatariga waxa uu suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan laba gacan ku-dhigle oo ka dambeeyey dil jimcihii loo geystay ganacsade lagu magacaabo Cabdinaasir Cumar Shaacuur. Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, taliyaha qaybta booliska Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo saraakiisha laamaha milatariga waxay sheegeen in ay ku guuleysteen howlgalkaasi, gacantana ay ku soo dhigeen dhammaan gacan ku-dhiglayaashii falkaasi geystay. Waa kuwan mas-uuliyiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ugu mahadnaqaynaa howlgal ballaadhan oo muddo 4 maalmood mise 5 habeen caawa kushana soconayey oo ay ciidamadu ugu jireen dabajoog iyo howlgal ugu jireen gacanku-dhiiglayaashii 15-kii bisha habeennimadii Jimcada ku dilay magaalada Laascaanood dhexdeeda oo soo gebagaboobay galabta 5:15 galabnimo. Gacanta booliskana ay ku soo dhigeen ciidanka boolisku ku soo dhigeen gacanta haddeerna iyo wakhtiganna idinla hadlayana ku soo hoyday xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay oo ka codsanaynaa in loola dhaqmo gacanku dhiiglayaasha waddadii hore ka gedisan si loo helo xal nabada oo waarta oo Somaliland in tallaabo laga qaado tii hore ka gedisan oo si nabadgelyo loo helo la mariyo xeerka shareecada islaamka oo la laayo qofkii ciddii ciddisha la dilo ayaanu madaxweynaha ka codsanaynaa.
Howlgalkii afarta casho socday ee ay hormood ku ahaayeen ciidanka boolisku oo kaashanaya ciidamada qaranka inuu soo gabagaboobay galabta 5:30. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha Raxmaanka ah ee guushaa noo soo hooyey haddaan nahay ciidan ma taqaannaa maamulka gobolka iyo ma taqaannaa ciidamada amniga. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidamada noocooda kala duwan iyo saraakiishooda hogaaminaysa howlgalka isaga ah ee suurtogeliyey inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii 15-kii bisha sida xaqdarrada ugu diglay ganacsadii Cabdinaasir Cumar Shaacuur. Waa Ilaahay mahadii. Waxaanu leenahay ciidankii ka howlgalay, hadday boolis yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiin iyo hadday asluubta yihiinba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad gudateen waajibaadkiinnii qaran. Madaxweyne, dadka dilsugayaasha ah ee xabsiyada ka buuxa waxaanu kaa codsannaa inaad waajibaadkaaga ka gudato dawliga ah oo aad mariso cid kasta oo dilsuga ah in laga jaro wixii uu geystay walaalkii. Waxaanu leenahay dagaalka maanta ka dhacay Gumburka Cagaare oo ah degaan reer Somaliland, oo ah degaan ma taqaannaa gobolka Sool, oo ah degaan degmada Kalabeer hoos yimaada, dad badan ay ku nafwaayeen. Wax allaale wuxuu ku dhintay waxaanu leenahay ee dagaalkaa ku dhintay Ilaahay baa naxariis weydiinaa. Intaa kadib waxaan leenahay dagaalkaa oo lagu soo duulay deegaanka reer Somaliland ayna ku soo duuleen dad ka soo jeeda maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland, haddaan nahay maamulka gobolka iyo haddaan nahay Jamhuuriyadda Somalilandba, eegan mayno mar dambe in dagaalku uu sii socdo, eegan mayno in dhiigi dambe daato, eegan mayno in dad badan lagu xasuuqo goobta ayadaa. Waxaanu leenahay hala joojiyo dagaalka, dagaalka hala joojiyo.
Gacan ku dhiiglayaasha aanu qaqabannay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyaguna ha nagula ciideen farxadda ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo leeyahay ha ku waana qaadato gobolka Sool ummadda ku nool ee baratay intay wax dishay inay iska tagto, ha ku taamilo qaadato inaan qofna tegi karayn.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.